Bismillah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu dambeyn waxaa la helay jir ama go'go ka mid ah jirkooda. Waxaadna arkaysaan waa doontii qeybo badan oo ka mid ah oo laga soo saaray xeebta dhinaca iyo Canada ay u tuurta. Dabcan Maraykanka weeyaan meesha ay ku quuseen ama lagu waayey xuduudiisa ama dhinaca adiga meesha u dhow Maraykanka, dhinaca iyo Canada ay kasii dhaceen. Almuhim, waxaa xataa lala yaaban yahay, mucjisana ah, in xataa la sheego hilibkooda macnaha wax ka mid ah la helay iyo wixii lamidka. Maxaa yeelay waxaa jira waxa la dhahaa PSI. PSI waxa weeyaan hawada ama aaryada lagu shubo mathalan lugta gaariga, yacnihi adiga pressure walba. Marka waxaa la dhahaa, haddii aan macnaha fasirno, PSI waa pound per square inch, oo macnaheeda yahay yani culeyska la saaro. Tusaale ahaan, mathalan waxaan tusaale ka dhiganaynaa mobilekan iyo mousekan. Tusaale ahaan haddii aan dhexdooda wax gelino, yani waa un tusaale, remotekan marka kan ka soo qaad inuu wax weyn yahay, kanna wax yar uu yahay, mise kan xoogaa ma soconayo, laa bas. Almuhim waxaan okay waxaan ka dhigaynaa sidan gacantan iyo gacantan. Haddaan remote-ka saan ku dhahno, dabcan gacanteeda way dabasho, soo maahan? Waxaa lagu leeyahay marka haddii aan ku riixo, riixidda aan ku riixaayo, waxaa yaree markaa gacanteeda gudaheeda ku jira macnaha wuu sii jabayaa. Marka ka soo qaad wax mathalan jilcan, haddii aad gacanta inta ku riixdo saa ugu qabato dhoob ood ku siiso, pressureka aad saarayso, culayska aad saarayso ayaa la dhahaa pound per square inch. Marka waa pressure, yani hawadaasi. Marka waxaa loola jeedaana marka hoos loo dhaadhaco badda, 10 mitir walbo hoose ee gudaha ah waxay wadataa pressure hawo oo sida tan la buufinayo ee la siinayo ee markaa lugta lagu buufinayo lagu shubaayo, awoodda ay leedahay ay lugtaas sidaa u bararinayso ama buufinka ay saa u bararinayso, awoodda ay leedahay yani 100 jibaarkeeda ayaa 10 mitir walbee baddaasi hoosteeda ah ayuu leeyahay. Hadba inta deep ee gudaha la aado ayaa ay kasii daran tahay. Cajiib waxaa ama taqaanaa waxaa la qarinayay arrin horey loo ogaa, ay ogeyd dowladda Maraykanka iyo dadkii markabka iska lahaa, oo ayadana mar dhow la shaaciyey, oo ah Axaddii dadkan marka la waayey, waa sida hadda ogow, Axaddiiba marka la waayey waxaa la maqlay in yar kadib markabkii ayaga meesha ku riday ee banaanka ku sugaya ee communicationka la lahaa. Markii waxay maqleen bum, qarax. Qaraxii marka ay maqleen, communicationkiina xoogaa ka hor la weysanaa xiriirkii, yacni markii waxay wargeliyeen qolada xeebta Maraykanka waardiyeysa ee arrimaha ku shaqada leh. Qoladii marka maxay sameeyeen? Baarid inay markii bilaabeen. Ja isla maalintaasi waxaa gruubyada ama dadka ayaga shirkadaas xiriirka ila leh wixii lamidka ah waxay ogaayeen dhowr sac kadibba markabkii quusihii inuu baaba'ay, qarxay. Implosion waxaa la dhahaa, waa tusaale kale asagana. Explosion waa taqaanaa, waa qaraxa. Implosionna waa isla qarax, laakiin waxay ku kala duwan yihiin explosion macnaa waa outside, banaanka ayuu waxaan ka qarxayaa, mathalan bambaa lagu soo dhuftay ama waxbaa lagu soo tuuray, marka banaanku qaraxan ka yimid. Implosion waxa weeyaan gudaha ayuu qaraxan ka yimid, oo macnaha sidan ayuu waxay u xirnaa gudaha. Qarax markuu ka dhaco, khaasatan oxygena ku jira meesha, soo maahan? Waxaa dhacaya marka inuu wixii isku qabto. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya dabcan pressurekaasi xooga badan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay badda. Intaan pressureka iyo Ilaahay qudradiisa aanan gelin, bal u fiirso markaasay ogaayeen.
We got confirmation within an hour that there had been a loud bang at the same time that the sub was, that comms were lost. A loud bang on the hydrophones, loss of transducer or transponder, loss of comms. I knew what happened. Sub imploded. I sent emails to everybody I know. I said, "We've lost some friends. The sub has imploded. It's on the bottom in pieces right now." I sent that out Monday morning. I never believed in that technology of wound carbon fiber, wound filament, cylindrical hull. I thought it was a horrible idea. I wish I'd spoken up.
Macnaha goormay ogaayeen? Isla maalintii saacado kadibba dad badan oo ka mid ah shirkadda iyo dowladda Maraykanka, khaasatan qoladan, way ogaayeen. Laakiin maxaa ay ku dhacday in maalmo dhan dadka la madadaaliyo oo la dhaho yani way soo socdaan, waa la sheegi karaa, maxaan ku dhahay, in la helaa laga yaabaa, oxygena u harsan iyo wixii lamidka? Maxaa weli lama hayo. Marka aan kasoo tagno in la ogaa iyo ninkaa dabcan hadalka uu ku hadlaayo iyo waxa uu sheegayo, markaan kasoo tagno, waxaan hal mar faahfaahinaynaa ibni aadamka Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu awood u siiyey inay gaaraan meel aada u fog fog.
Oo dhinacaa i sare ee waxaa ka mid ah daruurahaasi iyo in laga kormaray oo diyaaradihii ay ka kormareen oo dayax gacmeedkii uga kormaray oo laysku heestaba hee dhulkan kale Mars ayaan soo gumaysanayna, aan aadaynaa iyo meeshaasaan aad. Yacni cilmigii ibni aadamka ah boqolaal mayl ama boqolaal kilomitir haddayna kumanaan ahayn ayay dabcan kor u aadeen. Laakiin waay badda loo la'yahay dowlad ama khubaro ama saynisyahano isku daya inay hoos 5 kilomitir iyo wix lamid u dhaadhacaan? Maxaa loo la'yahay ilaa hadeertan? Waay sabab arrinta ku jirtaa waxay tahay qudrada Alle tabaaraka wa tacaala, waxyaalo la yaab leh, cilmiga insaankan ilaa maantadan aan gaarin. Allahu aclam ma gaari doonaa insaanka cilmigiisa, waa laga yaabaa. Laakiin ilaa ay xad sida ay sheegayaan in Alle inta dabcan arrimahan ku takhasusay faahfaahintay bixinayaan, wax sanadkan iyo 10 sanaad soo socda iyo 20 sanaad soo socda xataa la gaari karo uma muuqdo. Maxaa quuso walba hoostaa loo diro oo u dhaadhaca, mar alle marka uu gaaro yani 3 kilomitr, 4 kilomitr, yani kan ugu badan xoogaa yar 4 kilomitr markuu ku dhowaan rabo, waxaa ku dhacay waa maxay? Gariir. Maxaa pressurekaasi oo badda biyaheeda Ilaahay tabaraka wataala ugu talagalay gudaheeda inay saa isu cunto sidaa hirarka kor. Ma aragtay badda adigoo dabaalanaya ama meesha saa kor madaxa u taagan yahay? Macnaha markuu kugu dhaco hirka maxaad dareemaysaa? Xanuun iyo inuu kaa tan badan yahay, soo maahan? Ka waran hirarkaasi kor aad ku arkayso ayagoo ka awood badan intaasoo boqoloo mar ayay hoos jiraan? Ka waran qudradda Alle! Xataa noolaha Ilaahay tabaaraka wataala uu abuuray ee badda hoostaasi ku jira, waxaa inta badan ay gaalada tagtay meelahaasi ay caddaynayaan gudahaasi hoose uma sii dhaadhici karaan. Maxaa? Pressureka oo meesha markaa ka jira ee yani hawada sare iyo xooggeeda iyo siday u culus tahay darteeda kow iyo labo, oxygen la'aan, wax yaroo neefsi ah, wax yaroo oxygen ah. Xataa bahalkii macnaha inkastoo bahalada yacnihi badankooda, khaasatan kuwa badda ku jira, maba lahanba beerkan iyo macnaha tubooyinkan Ilaahay noo sameeyey annaga insaan haddaan nahayn ku neefsanay iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed ay badda ugu jiraan oo macnaha ma lahan tubooyinka neefta beerka ay ma lahan. Laakiin ayagoo laheen ayaa haddana meelahaasi gudahaasi ayna gaari karin, inta dabcan ay sheegayaan dadkii markaa meelahaasi tagay iyo wixii lamidka ah. Haddaan u imaano arrinta kale ayadana muhiimka ah, waxay tahay bahalkan la helay hadda la leeyahay qaybo ka mid ah la helay, waxaa ku dheganaa waa kaamirooyin ama black box wax la dhaho. Black boxka diyaaradahay ku dhegan yihiin, maraakiibtay ku dhegan yihiin. Waa sanduuq kaamirooyin iyo sensare iyo macnaha dareemo iyo kaamirooyin iyo waxyaalo badan adiga oo lagu ogaado xawaaraha oo ku socda. GPS ka ku jira mathalan, waxaa ku jira kaamiradii duubaysay banaanka iyo gudaha iyo macnaha weliba khaasatan kaamirooyinka inta badan ee banaanka oo khatar walbo imaan karta iyo kuwa gudaha black boxkaasi ku xaraysan yihiin memorygooda ama maxaan ku dhahaye maskaxdooda. Marka lacalla waxaa laga yaabaa sida hadda ay sheegayaan haddayba dhacdo in black boxka la helo. Black boxka badanaa wuxuu u badbaadaa wax kale ma aha, waxaa loo sameeyaa asal ahaantiisa marka la dhisaayo ugu horeysa inuu u dulqaadan karo intaas oo tan hadda haddii lagu istaajiyo ama lagu dhufto inuu weli istaagnaan karo uunan burburayn. Yacni kasoo qaata haddaan si kale kuu fahansiiyo, waxaa jira muraayado la dhaho bullet proof ama bir la dhaho bullet proof, soo maahan? Muraayadan waa iska muraayada, maxay bullet proof ku noqotay in xabadda uga dhex bixayn? Waxaynu uga dhex bixayn waa muraayad weyn oo kadibna dhexdeeda la dhigay macnaha glue oo kale, haddana muraayad kale lagu qabay oo weyn, haddana sidaas oo kale, haddana sidaas oo kale. Hadba inta kuwan la badiyo gluega iyo muraayadaha isku xiga, xajmiga muraayadanna uu weyn yahay, ayaa waxaa la dhahaa waa marka la isku kakaba sida bullet proof ay noqotaa. Birtana waa sidaas oo kale. Sanduuqan marka waa sidaas oo kale, yani waa sanduuq aad u adag, u culus. Waxaa ku jira maskaxda ama memoryga black boxka waxyaalaha uu xambaarsan yahay ama dataha soo gala dhan asaa xambaarsan. Lacalla haddii kaamirooyinka ay burburaan oo wax walba ay burburaan, memorygan inta burburka oo dhicin ka hor wax alla wixii sababay ayuu kaydinayaa black boxkaasi. Marka haddii la helo xaaladii dhacday, siday wax u dhaceen ka hor intaynan dhicin, siday u noolaayeen, siday u fadhiisteen, markay jugta dhacday maxaa ku dhacay, yani maxaa cause gareeyay ama sabab gareeyey arrintan inay dhacdo, asal ahaanba meeshay ku jiraan laga helayaa. Waxaana inta badan loo badinayaa sida ay inta badan isku raacsan yihiin implosionka marka uu dhaco, macnaha qaraxa gudaha markuu ka dhaco, macquul ma ahan maskaxda inay u dirto ay ogaato yani waxaasaa dhacay xanuun oo qofkii dareema. Maxaa yeelay xanuunka inta maskaxda aynan gaarinba uunan gaarin yani ayuu qaraxii saameynaya jirka, kadibna sidaas u go'go'aya. Tusaale kaloo arrintaa kuusoo dhaweyna haddaan ku siin waxa weeyaan shilka gaariga dadka galaa inta badan yaqaana oo Ilaahay ka badbaadiyey oo caafimaadka qaba. Shilka marka uu dhaco, joog gaariga marka uu god ku dhaco ama meel uu derbi ku dhaco ama un adiga gaari kale ku dhaco oo si xawli ah oo ugu dhaco, yacnihi qofka imaa wuu suuxaa wa imaa wuu argagaxaa, laakiin weli xanuunkii ma dareemayo. Qofkii asagoo jajabanaa laga yaabaa intuu soo istaago raba inuu socdo, dhaha war maxaa dhacay? Hadde markuu soo kaco xoogaa soco isdahaba lugihii waaba jabsan yihiin, waa fariisanaya. Maxay xanuunkii iyo dareemihii weli maskaxdii ma unan gaarin.
Marka implosionka dhacay ee quusahan ku dhacay, waxay inta badan leeyihiin ay u badinayaan maba gaarinba dadka inay xataa fahmaan waxaasaa dhacay iyo macnaha intaynan fahmin ayuu sidaa noqday uu liqay ayaga dhanba. Yani Ilaahay idinkiisa faahfaahinaha soo socda waan arki doonaa black boxkaasi maxaa dabcan laga sheegi doonaa, maxaa soo kordhi doona, wixii la midka ah. Arrintan qudradda Alle subxaanahu wa tacaala ayay kutusaysaa iyo awoodda Alle meesha ay la eg tahay. Insaanka dadaal walba uu sameeyo, si walba uu macnaha isugu dayo cilmigiisana u kordhiyo, si walba uu difaaciyo u samaysto, maxaa dhacaya? In Ilaahay tabaaraka wa tacala qudradiisa awooddiisa aan la gaari karin. Bal u fiirso, cibro qaadashada ugu weynee videogan ama guud ahaan dhacdadan ku jirtaa waxay tahay, haddii mood laguu qoro adiga, aniga, adiga waxaad ku iibsanaysaa lacag qaali ah, 250,000. 250,000 ayaa waxaad ku iibsanaysaa tikitkii maalan aad kula kulmi lahayd malakul mowtka. Nacam, badda hoosteeda tikiday goosteen ayagoo kula ballansan meeshaasi ajash in looga qaado.
وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت.
Beri nafta waxay kasbanayso ku dhacaaya ma taqaano, ma garan karto. Bal wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Halkay ku dhintay dadkaasi? Badda hoosteeda, meesha ugu hooseysa ayay ku dhinteen. Qofkooda lagama yaabo inuu ku fakarayay xataa kulli ibni aadamka oo dhan iyo dariskooda iyo dadkooda iyo dhammaan laguma fakarayn ilaa inta la ismadadaalinayo, la isbaasbaasinayo, la dhahay yani oxygen ay haystaan iyo kada. Waxaa la rajo laga qabay waa maxay? Inay soo noqdaan. Laakiin halkaas ay ka qorneyd ajashooda in nafta meesha looga qaado. Bal nafta ka qaadid un ma ahane, xataa remainskooda, macnaa hilibkooda iyo lafahooda iyo ayagoo isqaba in la helo meesha way ka baxday. Hadda waxaa laleeyahay dabcan hilibkoodii waxyaala ka mid ah la helay. Waan arki doonaa Ilaah idinkiisa tafaasiisha soo baxda. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.